Maalin Jimcaha 2da bisha Disembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka waxaad ku dhegaysan doontaan deegaanka Daynuuna ee u dhow magaalada Baydhabo oo ay gacanta geyntiisa la wareegeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo laga yaabo in uu iscasilo iyadoo lacagta dalkaasi ay hoos u dhacday. Maxaa hoos u dhaca lacagta iyo arrimaha siyaasadda isu keenay?
Dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa labo mataanaa. Marka markay arrima xagga siyaasadda ay isbeddel ka dhaco, dhaqaalihii oo isaguna aada ugu tiirsan siyaasadda isbeddel baa isagana dabcan ku imanaya.
Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu danaynayo inuu la hadlo hogaamiyaha Ruushka. Haweeney Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jigjiga oo noqotay haweeneyda keliya ee garaash ku leh magaaladaas iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Bader iyo Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Sii Xasan. Hase yeeshee marka hore Cabdiraxmaan Cali Dhimbil iyo warkii caalamka.
Mahadsanid Maxmed. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu mamnuucayo ururada diimeed ee xidhiidhka la leh Ruushku inay ka howlgalaan gudaha Ukraine, isagoo sheegay inuu damaanad qaadi doono madax banaanida ruuxiga ee dalkiisa. Maamulka Ukraine ayaa dhowaan baadhitaano ka sameeyey dhismayaal badan oo ay maamusho laan ka mid ah kiniisadda Ortodokska, taasoo sida ay dhowaan baahisay ku xidhan kiniisad kale oo ku taalla Ruushka. Qunsuliyadda Ukraine ee ku taal koonfurta Czech ee magaalada Brno ayaa laga daadgurayay shaqaalihii xafiiskaas kadib markii la helay xidhmo shaki leh oo qunsuliyadda dhexdeeda la dhigay. Diblomaasiyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegay in 27da dal ee xubnaha ka ay si ku meel gaadha ugu heshiiyeen inay qiimo dhan $60 kusoo rogaan foostadii kasta ee shidaalka Ruushka ah. Mustaqbalka madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sida ay warbaahinta guduhu ku warramayso jar ka laalaada, iyadoo xisbiga talada haya ANC ay isugu imanayaan si ay uga doodaan warbixin sheegaysa in Mr Ramaphosa laga yaabo inuu sharciga ku xadgudbay xilli uu maareynayay qorshe xatooyo oo ka dhacay beertiisa. Dhankiisase wuxuu iska fogeeyey inuu wax qalad ah ilaa haatan galay. Banaanka Maraykanka ee lagu magacaabo Kanye West ayaa mar kale la hakiyey akoonkiisa Twitterka hal bilown kadib markii dib loo fasaxay, kadib markii uu soo dhigay hadallo sida la sheegay yuhuud nacayb ah. Markan Kanye West oo ku magac dheeriye ayaa kusoo baahiyey bartiisa sawir ay ku taallo calaamadaha kale ah xidigta astaanta oo ah dadka Yuhuudda ah iyo calaamada kale ee lagu magacaabo swastika ee iyana astaanta u ah Naazigii Jarmalka. Madaxa fulinta ee shirkadda lagu magacaabo Binance, oo ah shirkadda ugu weyn isweydaarsiga lacagaha dijitaalka ah ee crypto, ayaa sheegay in la bixitaanadii lacagaha ee boggaas la hakiyey sababo la xidhiidha ilaa iyo inta la baadhayo suurtagalnimada weerarka internetka ee lagu soo qaaday bogga kale ee lagu magacaabo Anchor, kaas oo adeeg bixiye ay isku xidhnaayeen website. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa xilka ka degaya ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta guduhu inaysan la shaqaynin isbedelada suurtagalka ah ee ku imaanaya nuxurka waxbarashada ee uu horkacayo Avi Maoz, oo ah siyaasi kasoo horjeeda dadka lagu magacaabo LGBT-ga, kaas oo la filayo in qorshihiisa waxbarashada uu badka keeno, kaas oo qayb ka ah dowlad dhiska cusub ee uu rabo. Wararkii caalamkuna waa naga intaa, dhegeystayaal.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeyno dhinaca magaalada Baydhaba. Wararka ka imanaya deegaanka Nuunay ee Daynuuna indharada ee gobolka Bay ayaa sheegaya in deegaankaasi gacan ku-hayntiisa ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib dagaallo kooban oo halkaasi ka dhacay. Magaalada Daynuunay ayaa Baydhabo u jirta 25 kilomitir. Dhanka kale, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Goof Guduud oo 30 kilomitir Baydhabo u jira. Wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan milatariga Soomaaliya qaybta 60aad iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Baydhabo ka socday abaabul ay maamulka iyo dadka deegaanka halkaasi ka wadaan, taasi oo lagu doonayay Al-Shabaab laga saaro deegaanada Koonfur Galbeed. Waa tahay dhinaca Koonfur Afrika haddii aan aadno, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa lagu warramayaa mustaqbal ahaan uu halis ku jiro mustaqbalkiisa dhinaca siyaasadda, iyadoo hogaamiyayaasha xisbiga talada haya ANC ay ka shirayaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen warbixin sheegaysa in laga yaabo in uu ku gafay dastuurka.
Warbixinta oo ay sii deysay Arbacadii ayaa waxaa la ogaaday in madaxweynaha uu ku xadgudbay jagada uu hayo, lagana yaabo in uu jabiyey sharciga marka la eego sidii ay uu u dhacay arrin dhac ah oo laga sameeyey beertiisa. Madaxweynaha ayaa beeniyey inuu khalad galay, laakiin waxaa jira shaki xoog leh oo ka soo muuqday warbaahinta Koonfur Afrika Khamiistii oo ku saabsan in laga yaabo inuu iscasilo. Wararka ugu dambeeyey ee arrintaasi waxaa inoo hayaa Xasan Cali Geelle oo haatan stuudiyaha igula sugan.
Maxamed Shiile, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa tan iyo bishii Juun ee sanadkan waxa uu wajahayay eedeymo ah in booliska iyo shacabka dalkaasi uu ka qariyey dhac loo geystay beertiisa Phala Phala ee ku taalla waqooyi bari dalkaasi ee Koonfur Afrika. Waxaa eedeyntaasi markii ugu horreysay soo bandhigay madaxii hore ee sirdoonka dalkaasi oo dacwad u gudbiyey booliska dalkaasi Koonfur Afrika, wuxuuna Ramaphosa xilligaasi ku eedeeyey inuu qariyey xatooyo ka dhacday beertiisa iyo jirdil loo geystay ee tuugadii xatooyadaasi geysatay, oo sida uu sheegay markii dambe inta la qabtay la garaacay kadibna la laaluushay si aysan u sheegin dhacdadaasi iyo sida ay wax u dhaceenba. Lacagta faraha badan ee lagu qariyey beerta madaxweynaha ayaa shaki gelisay iskudaygii madaxweyne Ramaphosa ee ahaa inuu muujiyo inuu yahay nin aan wax musuq maasuq ah ku lug lahayn, maadaama uu markii hore xukunka kala wareegay madaxweyne Jacob Zuma oo muddadii uu xilka hayay uu xukunkiisa hareeyey musuq maasuq. Dhacdadaani beertaasi madaxweynaha ka dhacda ayaa waxaa loo saariyey ama loo saaray guddi baaritaan oo ka kooban ilaa iyo saddex qof, waxaana Arbacadii ay warbixin baaritaankaasi ku saabsan u gudbiyeen baarlamaanka dalkaasi, waxayna sheegeen inay suurtagal tahay in madaxweyne Ramaphosa uu galay xadgudubyo halis ah iyo anshax xumo. Warbixintu waxa ay sheegtay in Ramaphosa laga yaabo inuu ku xadgudbay waajibaadkiisa dastuuriga ah ee madaxweynenimada dalka Koonfur Afrika. Warbixintan ayuu baarlamaanka dalkaasi eegi doonaa 6da bishan, waxaana dooda baarlamaanka ay suurtagelin kartaa in cod loo qaado xilka qaadista madaxweyne Ramaphosa, taa oo ka dhigan in xilka laga xayuubiyey. Ramaphosa waxa uu si adag u diiday in wax qalad ah uu marnaba sameeyey.
Xasan, waxaa la leeyahay waxaa jira khilaaf u dhexeeya xisbiga ANC, taa oo ma sababi kartaa in xilka laga tuuro Ramaphosa?
Taasi way sababi kartaa. Xisbigu sibuu u kala qaybsan yahay. Qaar waxaa jira u ololeynaya in xilka laga qaado, halka qaar kalena ay leeyihiin maya, madaxweynuhu waddada sharciga ayuu maraya. Tusaale ahaana, guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga ANC Gwede Mantashe waxa uu sheegay in xisbigiisu uusan u arkin in madaxweynaha uu iscasilo. Waxa uu sheegay madaxweynahu marnaba inuusan culays ku ahayn xisbiga, sida awgeedna ay tahay in loo daayo inuu maro waddada sharciga ah ka hor inta guddiga fulinta ee xisbigan oo maanta kulmi doona aysan go'aan soo saarin. Qaar badan oo ka mid ah mucaaradka ka dhex jira gudaha ANC ayaa waxa ay doonayaan in madaxweynaha xilka laga qaado ama isaga uu doorto in uu xilka ka tago oo iscasilo.
Xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa markaa waxay ku baaqayaan in xilka xayuubin lagu sameeyo. Arrinta maxaa kala socota?
Mucaaradka ugu weyn waa xisbiga Democratic Alliance DA, oo ay sheegayaan in madaxweynaha ay tahay in xilka laga qaado islamarkaana lagu dhawaaqo doorasho degdeg ah oo ka horeysa xilligii loogu talagalay inay doorashada ka dhacdo, maadaama waddanku musuqmaasuq uu la degay. Hogaamiyaha xisbigaasi John Steenhuisen ayaa waxa uu sheegay in waddankan uusan marnaba marti u ahaan karin, islamarkaana mustaqbalkiisa uusan go'aamin karin xisbiga ANC oo keliya, sida awgeed ay tahay uu yiri in si degdeg ah xilka looga qaado madaxweynaha, doorashana degdega loo galo. Waxa uu sheegay in xisbigii uu asaasay madaxweynihii waddanka ka horreeyey Nelson Mandela uu noqday meel uu musuqmaasuqu la degay. Marka waxa uu doonayaan xisbigaasi DA oo kale in doorasho degdeg ah la qabtaa. Waxaa ka sii horreysay, Maxamed Shiile, madaxweyne Cyril Ramaphosa afhayeen u hadlay in shalay uu sheegay in madaxweynaha uu eegayo dhammaan waddooyin kasta oo u furan oo uu arrintan kaga bixi karayo. Waxaa jirtay shalay madaxweynaha inuu wadahadal la lahaa xisbigiisa, isagoo markaas dad badanna ay cadaadis saarayeen inuu xilka iska casilo.
Koonfur Afrika weli inta badan in madaxweynaha mooshin laga keeno xilka laga qaado ma aha wax. Marka Ramaphosa tiisu maxay noqon kartaa?
Dadka siyaasadda dalkaasi midaynaya waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in Cyril Ramaphosa uu maro waddadii hogaamiyaashii ka horreysay, waa Jacob Zuma iyo sidoo kale Thabo Mbeki, oo iyaguba xilka laga qaaday. Taasina dalkaasi mar haddii la yidhahdo madaxweynaha cod ayaa loo qaadaya, waxay u dhowdaa madaxweynaha inuu xilka laga xayuubiyo. Laakiin waxaan ognahay Jacob Zuma afar jeer ayuu ka badbaaday in xilka laga qaado, laakiin markii dambe waxa uu xisbiga ku khasbay inuu xilka iska casilo. Sidoo.
Kale sanadkii 2008-dii, iyadoo isqabsi dhanka awoodda uu dalkaas ka jira xisbigaas ANC, ayaa Thabo Mbeki isna xilka waxaa ku khasbanaaday xisbiga ANC inay yidhahdaan iscasil oo xilka ka tag. Marka waa suurtagal saacadaha soo socda ayaana laga yaabaa in madaxweynaha uu hadlo oo arrimo cusub ay soo baxaan.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Geele. Dhanka kale, lacagta Koonfur Afrika ee raanka ayaa hoos u dhacday halkii ay shalay joogtay, iyadoo suuqyadu ka kala celinayaan wararka sheegaya in laga yaabo in madaxweyne Cyril Ramaphosa xilka ka tago markii guddi dhinaca sharciga ay heleen dambiyo isaga ka dhan ah. Lacagta randiga ayaa 3% hoos u dhac ku samaysay dhinaca marka loo eego doolarka, waana hoos u dhicii ugu xumaa ee lacagta randiga soo food saara tan iyo bishii May. Arrintan ayaan ka waraysan oo ah dhaqaalayahan degan waddanka Koonfur Afrika.
Ugu horreyntii waxaa aad iyo aad u xiiso badan madaxweynahan Koonfur Afrika Ramaphosa markii uu 5 sano uu xilka la wareegay kabacdi markii madaxweynihii hore waddanka Jacob Zuma uu iscasilay, waxa uu la soo galay dardar cusub oo uu jecel yahay inuu dhaqaalaha iyo hoggaanka waddanka uu wax ka bedelo. Marka 5 sano kabacdi madaxweynaha Ramaphosa waxaa aad iyo aad loogu haystaa lacagyo tiro badan beer uu ku leeyahay waddankan si qaldan dadka qaarkood ay leeyihiin loo dhacay ama loo xaday. Markii taasi soo ifbaxday ayaa madaxweynaha culaysyo badan ay dhinacyo badan ka soo koreen. Kabacdi waxay u badantahay madaxweynaha in xilka laga xayuubiyo ama uu isagu iscasilo. Taasi markaas saameyn weyn bay xaggii dhaqaalaha ku yeelatay. Lacagtii raandkee waddankan Koonfur Afrika laga isticmaalo hoos u dhac baa ku yimid, oo shalay oo kale qiimihiisii wuxuu hoos u dhacay in ka badan 3%. Taasoo keliya maaha arrimaha dhaqaalaha markaan eegno, waxaa kaloo dhacday dowladdu lacagyoga ee soo amaahato ayaa iyada lafteeda kor u kacay.
Marka maxaa keenay in iska xiro arrintan siyaasadda ee socota iyo hoos u dhaca dhaqaalaha, maxaa isku xiray?
Inta badan waxaan ognahay labadaas arrimood ama dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa labo mataanaa, oo inta badan siyaasad tusaale ahaan marka la doonayo in la kobciyo dhaqaalihii, bolosiyo iyo siyaasado cusub ayay loo dejiyaa oo dowladdu u dejisaa. Marka markay arrimaha xagga siyaasadda ay isbeddel ka dhaco, dhaqaalihii oo isaguna aada ugu tirsan siyaasadda isbeddel baa isagana dabcan ku imanaya.
Marka bilhay marka arrintan iyo kiiska madaxweynaha lagu haysto, arrimahan qaabkee loo sharxi karaa in ay wada jiraan?
Waxaa runtii loo sharaxi karaa oo inkastoo laga yaabo in xisbiyada mucaaradka iyo dabcan lafteeda xisbi xaakimka waddanku ay siyaasadeynayaan, arrintani waxay noqotay arrin markii hore si sahlan oo madaxweynuhuna uu iska dhigay inuu ceebkasalin yahay, uu isku dayey inuu hawshan qariyo. Markaas madaxweynaha beer weyn uu ku leeyahay waddankan gobolka Limpopo ayaa loo soo dhacay, marka lacag doolaro aad iyo aad u tiro badan baa laga qaatay. Markaas ayaa qoloyin khubraa oo arrintan baadhaya ay maxay tolay dabagal weyn sameeyeen. Laakiin markii hore madaxweynuhu wuxuu isku dayey inuu hawshan qariyo oo aanay cidno kalena ogaan. Waxaa aad iyo aad u xiiso badan iyadana in waddankan Koonfur Afrika ay dul haabaso waxa loo yaqaano afka qalaad financial grey listing, oo ah qolooyinka u shaqeeya World Bank iyo oo fiiro gaara ku haya waddanku sida uu u isticmaalayo arrimaha dhaqaalaha. Marka grey listingka haddii waddanka lagu soo rogo wax xayiraad dhaqaala oo kale. Marka qolooyinka mucaaradka qaarkood baa waxay leeyihiin grey listingka in adduunku tooshka lagu ifiyo waxaa sababo u ah lacagta madaxweynuhu uu beertiisa ku qarsanayay oo aanu rabin in cashuur iyo waxaa laga qaado ee sida qaldan uu isticmaalayay.
Marka haddii madaxweynaha jagada laga xiro, arrintan dhaqaalaha weji noocee bay yeelan kartaa?
Kolley dabcan sidaan horeba ama aynu la soconnaba, maaha markii ugu horreysay ee madaxweynaha waddankan xisbi xaakimkan waddanka ka taliya ANC-du ay ka xayuubiyaan. Madaxweynihii kii horreeyey bay ku dhacday, kii ka sii horreeyey ku dhacday. Markaas waxay u eg tahay inaan mid kastaaba isagoo muddadiisa Aan dhamaysan in xisbi xaakimku ay la yimaadaan arrin ay maaragtay kaga xayuubinayaan ambaba ay ku qasbayaan inay madaxweynuhu iscasilo. Marka arrimaha dhaqaalaha waxay ku yeelanaysaa dabcan mar kastoo arrimaha siyaasaddu isbedelaan saamayn ayay ku leedahay inta badan, oo sidaa imikaba aynu sheegano raankii hoos uu dhacay in ka badan 3%, lacagtii kale dowladdu ay soo amaanisay kharashaadkeedii baa iyadana kor u kacay. Marka waxay keentaa taasi jahawareer dhaqaaleed.
Marka in lacagta hoos usii dhacdo laga yaabaa marka haddii isaga markaa talada laga qaado.
Way u badan tahay, way u badan tahay, inkasta oo qofka markaasi laga yaabo inuu bedelo ay ku xidhan tahay marba siyaasadda uu la yimaado.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Saciid Buraaho iigu warramayey khadka telefoonka. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatan aan aadno dhinaca dalkaasi Koongada Dimuqraadiga. Afhayeen u hadlay Koongada Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Rwanda Paul Kagame aanay waxba uga jirin inuu ka sheego arrimaha la xiriira doorashooyinka dalkaasi Congo ee dhacaya sanadka dambe. Xabajoojin bishii hore looga dhawaaqay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa haatan u muuqata in ay burburayso kadib markii uu dib u bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada M23. Maxkadar ayaa inoo haya.
Afhayeenka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Patrick Muyaya ayaa ka jawaabaya hadal Arbacadii ka soo yeeray madaxweynaha Rwanda Paul Kagame oo sheegay in dhiggiisa Rwanda uusan ku guulaysan doorashadii bishii Diseembar 2018-kii, uuna iminka isku dayayo inuu helo qaab dib loogu dhigo doorashada soo socota, isagoo ku eedeynaya Rwanda inay mas'uul ka tahay ammaandarrada bariga Congo. Afhayeenka ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweyne Kagame in marka hore uu eego xorriyatul qowlka dalkiisa ka jira iyo xaqa dadka ay u leeyihiin in dibadbax ay dhigaan, iyo weliba in dalkiisa uu ogolaado mucaarad fikirkiisa ka soo horjeeda. Kinshasa ayaa xukuumadda Kigali ku eedeysay inay taageerto fallagada M23 oo Muyaya iminka uu ku tilmaamay ciidamada Kagame. Fallagada M23 ayaa hadda waxa ay maamulaan qeybo muhiim oo ka tirsan gobolka Kivu ee bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Congo Patrick Muyaya ayaa ku eedeeyay madaxweyne Kagame inuu amni darro ka abuurayo Congo, islamarkaana uu doonayo inuu soo farageliyo doorashada soo socota. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa dhankiisa sheegay in Rwanda aysan dan ugu jirin amni darrada ka jirta Congo, islamarkaana uu doonayo dal daris ah oo nabdoon. Xiisada u dhexaysa Kinshasa iyo Kigali ayaa sare u kacday, iyadoo madaxda dalalka Bariga Afrika iyo madaxweynaha Angola ay isku dayayaan in dhibaatadani lagu xalliyo qaab diblomaasiyadeed. Dhawaan ay ahayd markii dowladda Kenya ay ciidamo u dirtay bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si ay ula dagaalamaan fallaagada M23. Dhanka kale, war maanta ka soo baxay militariga dalka Congo ayaa ku eedeeyay fallaagada M23 in ay 50 qof oo rayida ku dileen magaalada Kishishe oo ku taalla bariga dalkaasi. Kooxdani mucaaradka ayaa dhankooda beeniyey warkaasi, iyaga oo sheegay inaysan weligood bartilmaamaysan dad rayida.
Mahadsanid Axmed Beder. Markana sheeko ka duwan misnana aynu aad soo maqasheen. Inta badan haweenka Soomaalida ayaa lafdhabar waxay u ahaayeen dhaqaalaha qoysaskooda. Haddana waxaa jira shaqooyin ay dumarku ku yar yihiin ama aan looga baran in ay qabtaan. Hawshaasi waxaa ka mid ah ganacsiga gaadiidka iyo dayactirkiisa amaba cilad bixinta gawaarida, taas oo ah mid u baahan muruq iyo lana xiriirta hawl adag. Sidaas oo ay tahayna waxaa jira haweeney u bareertay culayska makaaniknimada gawaarida. Waa Sucaad Maxamed Yuusuf oo ku nool magaalada Jigjiga, waana gabadha keliya ee magaaladaasi ku leh geerash gaadiidka lagu hagaajiyo. Waxaa goobteeda shaqo ku booqday oo warbixintana nooga soo diray wariyaha magaaladaasi Ismaaciil Buurgaabo.
Muddo badan naguma qaadan inaan soo gaarno goobta shaqo ee Sucaad Maxamed Yuusuf oo subaxda aan kaga soo lugbaxay gurigeeda, maadaama hoygeeda uusan ka durugsanayn halka subax walba ay u soo shaqo tagto. Waa xarun shaqaalaha ka howlgala iyo kuwa u soo adeeg doontaba ay keli kaga tahay dumar. Sucaad oo keli ku ah korinta laba carruur oo ay dhashay ma aha oo keliya mulkiilaha geerashka, balse waxay sidoo kale maaraysaa shaqada maalinlaha ah ee geerashkan oo ah meel lagu cilad bixiyo gawaarida waaweyn ee xamuulka.
Waa automatic bas ma? Okay, automatic dhaqsaa loo sameynaa.
Waxayna howl maalmeedkeeda shaqadan dumarka aan lagu aqoon ku bilowdaa Sucaad Maxamed Yuusuf.
Sidan.
Kadib shaqaalaha shaqadii ku boriday ay qabyada ahayd baan dhahaa dhamaystir. Shaqo cusub hadday jirtona shaqaalaha waxaan ku dhahaa shaqada cusub ee la qabanaya ayaan dadka customerka la hadalnaa oo ka qaadaa.
Sucaad Maxamed oo ku dhalatay magaalada Qabridahar kuna barbaartay magaalada Dirdhaba ayaa iga warrantay waxa ku dhaliyey shaqadan ay bulshada Soomaaliyeed u aqoonsaneen ku dumar.
Geerishka inta badan waxaan jeclaan jiray qof dumara oo baabuur wadata, wax weyn bila ahaan jirta inaan arko, inaan baabuurta aan ka shaqeeyo oon darawal noqdaan jeclaan jiray. Taas oo malaynaya inay iga soo horreysay ma jirto, laakiin markaan bilaabayay magaalada Jigjiga mayna lahayn geerishyo waaweyn, toorna mayna lahaan jirin oo Dirdhaba iman jireen. Dan Dirdhaba markay iman jireen baan arki jiray. Saas la'aaligeed waxaa igu dhal, waxaan jeclaystay inaan taan imaado halkan aan ka shaqaysto.
Lix farsamo yaqaan ayaa iminka ka shaqeeya geerashka Sucaad Maxamed Yuusuf oo dhaca duleedka bari ee magaalada Jigjiga. Sucaad ahaanna waxay isku xidhaa shaqaalaha iyo gaadiidleyda u soo adeeg doonta.
Ani waxay tahay macaamiisha iyo qofka shaqaalaha aniga ah ayaan u dhexeeyaa, maadaama shaqaaluhu ay ku hadlayaan Axmaari, Soomaaligana qofka Soomaaliga anu aan fahmayo, gebi waxay u baahan yihiin ayaan ka qaadaa oon shaqaalayga u gudbiyaa.
Cabdi Cabdulaahi Cabdi oo muddo 35 sano wada ka ah gaadiidka xamuulka ee waaweyn, muddo dhowr sano ahna macmiil u ah Sucaad, ayaa nala wadaagay sidii uga falceliyey markii ugu horreysay ee Sucaad geerashkeeda uu soo booqdo.
Marka ani maalintii ugu horreysay waxaan u mariyey kulli ruux kale oon Soomaali ahayn oo ajnabi ah ayaan u mariyey, sida Ethiopia oo kale iyo maaragtay dadka kale ee idila degan. Markii aan ogaaday inay gabadh Soomaaliyeed tahayna oo say birta u kala daray arrin cajiib ila noqotay, arrin aad ula yaabo. Marka waxay kaga dartay xitaa kartideeda iyo qaabka ay wax u kala wado iyo nidaamka iyo maamulka yaa xitaa aad iyo ay ilaa haddana waa ku xidhan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed inay hawo kasta ay ku hawoodaan oo shaqadan oo kale iyo kasi maaragtay ay ku hawoodaan ay qaban karaan, ayna maaragtay aad ugu firfircoon yihiin, ayaan hadda aad iyo aad maaragtay dareemayna anu ka Soomaali.
Sucaad Maxamed Yuusuf oo ah gabadha keliya ee ku jirta ganacsiga birta iyo cilad bixinta baabuurta ayaa caqabadda ugu weyn kala kulanta mulkiilayaasha ay ku ijaarato dhulka uu ku yaalla geerashka.
Caqabada igu daran waxay tahay karaalaan ahay dhulka markaan aad meesha joogto ee meesha maalgashato ee shaqadii ay kuu hagaagto, xilligaad manaafacaan lahayd oo meesha wax ka qabsan lahayd ayuu qofkii karaalaha meeshii iga bax, qofkii laa meesha iga bax ku dhahayaa oo meesha u baahanaya. Taas aad iyo aad baan ugu dhibanahay. Tan hadda halkan waan ku cusubahay, bishii shanaadka ay socotaan, bishii shanaadka ay socota, laakiin awal hore xaggaasaan deganaa.
Mahadsan Ismaaciil Buurgaabo. Sida aad wararka caalamka ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu doonayo inuu la hadlo hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, balse ay tahay in marka hore uu muujiyo inuu doonayo in uu joojiyo dagaalka. Biden ayaa ka garab hadlayay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo si joogto ah ula xiriira Moscow. Labada madaxweyne ayaa ballan qaaday inay sii garab taagnaan doonaan Ukraine, iyagoo wacad ku maray in ay afka dhulka u gelin doonaan waxa ay ugu yeereen hamiga Vladimir Putin uu ku doonayo inuu dhulkaasa oo Ukraine uu ku qabsado. Haddaba maxaa u furan oo ay samayn karaan reer galbeedka? Su'aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Dr. Maxamed Cali. Waxaa uu warramay Fataax Cali Waran.
Waxa ugu horreeya horta ay samayn karaan waa in si ay uga goostaan tamarta ama gaaska ay ka heli jireen Ruushka, in cunaqabatayn ay dheeraada ay sii saaraan, in ciidan gooni ah ay u tababaraan waddankan Ukraine, sida maanta oo ay ballan qaadeen Pentagonka, meesha ciidamada Maraykanka laga xukumo, inay ciidamo badan ay bilaabi doonaan inay u tababaraan Ukraine. Marka taas ayaa ufurintaa ula socotay. Horta Faransa hadda iyo Maraykan calaaqaad hore ayaa ka dhexaysay, sidii oo Ingiriiskana ay uga baxeenba European Unionka, waqti uma helin inay active role ay sameeyaan. Germankana dagaalkii labaad adduunka u dhacayba waa iska ilaaliyaan siyaasadda. Marka hadda Faransa keliya ayaa chance u ah inay waxyaabaha siyaasaddan ay hogaamiyaan. Marka taas waa ay hadda ay Maraykanka ay u imaadeen, dana ay leeyihiin dartoodna ay ku jirto, sida tamarta oo hadda qaaliyooday oo kale ama gaaska oo qaaliyooday.
Madaxda Yurub iyo Maraykankaba markay ka hadlaan arrimaha Ukraine waxay sameeyaan ballanqaadyo ah inay sii wadi doonaan garab istaagga ay Ukraine siinayaan. Marka maxay ka caawin karaan Ukraine?
Horta Maraykanka maanta way ka hadleen Pentagonka inuu ciidamo badan uu tababari doono oo Ukraine sideeda ay kordhin doonaan markaas. Hub badan iyo rasaas badan Yurubka kale way ballan qaaday si ay u siiso Ukraine, si ay dagaalka u sii wadaan. Maraykanka wuxuu ballan kaloo qaaday, waxaa ka mid ahaa motooradan oo electricity uu bixinayso oo kale inay u kordhiyaan Maadaama korontadii wixii ay ka wada go-een Ukraine, taasoo ka caawinayaan, waa isbuucii hore ay sheegeen. Caafimaadka inay dhanka caafimaadka ka caawinayaan, isbitaallo badan oo Russia dad badan ayaa laga dilay oo isbitaalladiina meel la geeya ma laha. Marka generatoradan way caawinaysaa si oo dadkii oo isbitaalada galay iyo dadkii duqooshinka ahaa iyo koronto loo gaarsiiyo.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay inuu danaynayo inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, balse wuxuu ku xiray shardi ah waa in marka hore hogaamiyahaas uu muujiyo in uu doonayo inuu dagaalka Ukraine soo afjaro. Taa Putin ma kula tahay inuu dhegeysan doono?
Kolley Biden wuxuu yidhi aniga ma wacayuu yidhi, laakiin isagana Putin ilaa hadda ima soo wacin uu yidhi Biden, laakiin markasta hadduu ina soo waco diyaar ayaan u nahay inaan la fadhiisano si uu u soo afjaro dagaalka. Marka waxyaabaha qaar lagala hadlay madaxweynaha Faransiiska Macron waxaa ka mid ah inay xiriir leeyihiin si uu ula hadlo arrimahan. Marka madaxweynayaasha Yurub jooga qofka ugu dhow hadda la hadli karo waa isaga. Ayagiina hadda waxyaabaha ay u imaadeen halkan waxaa ka mid ah xal kale inay u helaan, because qaylo ayaa jirta saa ula socotid. Biden wuxuu sameeyey 400 bilyan ayuu wuxuu u ballan qaaday maadaama sicir bara waddanka uu ka dhacay kambaniyada Maraykanka ka jira. Marka maadaama tamartii ama energygii uu qaaliyoobay iyo gaaskii Yurub, kambaniyo badan ayaa hadda temporary la xiray. Marka WTO sharciyo ka horjeeda ay Maraykanka sameeyeen, taas inuu kala hadlo uu imaaday. Marka taana inuu kala hadlo si oo dhexdhexaadin uu sameeyo arrintaa oo si oo Europeanka uu hadlaya hadda Macron markuu imaaday. Tan kalena inuu la hadlo haddii uu dagaalkaa joojin karo, waxyaaba kale loo samayn karo. So Macron ay ku xiran tahay si uu ula hadlo Putin, laakiin Biden wuxuu yidhi aniga ma raadsanayo, laakiin waa isaga waa inuu noo imaada. Marka taana waxay ku xiran tahay waxyaabaha ay u qaban karaan Putin.
Ilaa iyo 13,000 oo askari baa la leeyahay waxaa looga dilay Ukraine dagaalkan soo bilowday bilowgii sanadkan gabagabada ah. Haatan ma kula tahay hadalladaas iyo waxyaabahan isdhaafsanaya inay arrintaas sii qaboojin doonto mise waa iga soo dari kartaa?
Kolley ninkan wuxuu dareemaya dhul isaga iska lahaa inuu soo ceshto, dagaalkiina way ku xumaatay, sidii la rabay ma noqon, wuuna sii dheeraanayaa, isagana resource badan ayaa uga baaba. Marka xoog keliya haddii loo sheegto isagana ma istaagayo. Haddana saa ula socotid, France waa waddanka keliya hadda waddamada keliya ka mid ah ama hogaamiye oo nuclear power ah, militarily diyaar u ah. Marka laga yaabaa maadaama isaga loo isticmaalayo inuu dhexdhexaadin ahaan ula hadlo Putin in la dhegeysto. Marka waxay ku xiran tahay waxyaabaha optionada ay siiyaan Putin.
Haatan waa tan waqtigii qaboobaha Yurub la galay, Ukraine dhibaato badan bay wajahaysaa oo Ruushka waa tan weerarada uu sii wado, wuxuu ku doodaysaa in kaabayaashii dhanka tamarta uu Ruushka baabi'inayo. Marka Faransiiska iyo Maraykanka isu tegay iyo reer galbeedka kaleba maxay ka tari karaan dhinacaas Ukraine marka la fiiriyo?
Wax hadda ay ka tari karaan malaha, because for muddo ilaa waxay saarnaayeen Ruushkay saarnaayeen tamartoo meesha ugu soo geli jirtay. Waxyaabaha ka mid ah hadda Maraykanka Macron uu imaaday shalay wuxuu ka bilaabay inuu la kulmo NASA, inuu tago oo waxyaabaha ay qaban karaan spaceka iyo dhulka telescoopyadii waxay soo eegeen meel kale haddii energy wax laga heli karo. Berri wuxuu aadayaa gobol la yidhahdo Louisiana ama New Orleans. New Orleans waa meesha lagu farsameeyo gaaska. Louisianana waxay ka mid tahay 1803dii waa gobol Maraykan ka mid ah gumaysan jiray Faransiiska. Meeshaas waa meesha energyga ama tamarta laga soo saaro. Marka xal ayay raadinayaan meel kale ay ka heli karaan energygan markii hore oo markii weligoodba ay saarnaayeen Yurub, haddii meel kale xal kale ay ka heli karaan. Marka xal ayuu u imaaday halkan mid ah. Tan labaadna tax breakan uu siiyey ama canshuur dhaafka ah kambaniyada Maraykanka dhib ay u arkaan Yurub oo idil. Marka Maraykan si uu u sameeyo inuu joojiyo Biden waxyaabahan 400 bilyan kambaniyada Maraykanka chance uu siiyey.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Dr. Maxamed Cali oo u warramayey Maxamed Yare. Caawa kooxaha waxa ay ka gudbayaan guri guriga waxaana ay u gudbayaan kuwii soo baxay gruubka 16-ka. Intaasna waxaa inooga eg barnaamijkeennii duhurnimo.